Fanaaniinta qashinka ah, qashin waxaan ka wadaa macnaha fanaan aan weli buu macnaha weli kicin oo afar hees qaaday oon saas loo aqaanin. Qalad ay kugu tahay inaad isku soo lagoysid magaalo weyn aarat inaad show ka qabatid, bahdila kala kulmeeyey. Hadda waxaa laga yaabaa ninka maanta ku garab qabti berina isku dhacdin, isku dhaa wari adoo daraad afar hees qaado magaalada ku warfaasanta, ani aan garab kasiyo isku dhahaa. Marka adi yarta inay balaa iska hirtid ma la rabo. Marka show marka u diyaarsanaysid kood horta heesaasoo buux, heesaasoo buux, maxaa 20 hees, 40 hees, 50 hees, wax soo qaadaaday siyaa adigana heesahaaga aboo loogu baashaalo. Showyada Muqdisho saasoo noqday, fanaan afar hees qaadi ha isku soo lugoynin Xamar. Afar heesaa haystaa, heesahaaga wax tirsamaa waaye. Afar heesna looma daari karo dad badan oo bulsho badan kasoo qayb gashay. Dadku ugu yaraan 6 saac, 7 saac ay ka habaan inay meesha ku baashaalaan. Waa imaadeen, waxaa artaa afartan heesa u qaadanay roortid. Maxaa meesha aroos miya? Aroos aroos maahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, meel walbaa joogtiin, daawadayaasha qaaliga, waa nii salaami. Sidaa wada dhan tihiin? Beryahan waa noo xiisteen, aniga macal tiimkayga dhammaan aad iyo aad aan noogu xiisteen, anagana sidoo kaleeto waa isku xiisnay. Waxa laga jira markii macnaha bini aadan ay iswaayaan, waxyaalo lee dhacaan. Marka asxaabta waa la iswaayey, bini aadan iswaayaan arrinaa kala geysay. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo, aan kasoo jeediyey macnaha reaction oo afle ee macnaha muuqaal ay ahanin. Waxaa jira baryahan showyaa la qabanayay magaalada Muqdisho, caasimadda. Showyo badanaa lagu qabtay. Xalay show waa la qabtay, ilaa hadda wax warbixin lagama hayo, balse waa la arkaa waxay kasoo baxdo. Laakiin midaan raba inaan ka hadlo waxay tahay fanaaniinta oo afarta hees qaadeen ee rabaan markay afar hees qaadaan ay xoogo iska dareemaan inay yihiin dad caan ah. Kabacdi waxay sameeyaan, waxay isku dayayaan inay show qabtaan. Okay, marka asxaabta waxaa jiro showyo, waxaa jiraan oo hadda baaqdeen oo haddana gadaal laga qabanayo. Xalay oo kaleeto show waa la qabtay, Dayax Dalnuurshe iyo magaciisa ninka la dhahay Saalax Carab iyo fanaaniin kaleeto. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaaniinta qashinka ah oo afarta qof oo afar oo afar ana afar hees lay qaadeen ee rabaan inay soo istaagaan meel stage ay ku qaadaan hees, ay u qaadaan bulsho badan. Marka aad show qabanaysid somberi semberi, markaad show qabanaysid, meesha aad ku qabanaysid waa in oo kaa horeeya ninka meesha xoogoo wadada ku leexin kara, ooda wadada taal, macnaha dhagax dhagax iyo qashin qashinka wadada wixii yaalo qofkaaga leexin karo, qofkaasoo kaleeta ah marka hore loo tagaa. Hadda macnaha tusaale ahaan waxaan ka wadaa Saalax Carab show oo qaba rabay, showgiisa wuxuu imaaday Arafadii oo imaaday, ilaa hadda waa joogaa. Showga hadda dhow uu qabtay, soo ku qabtay ma suurta gelayso, ilaan ma tihid fanaan la yaqaano, fanaan ay bulshada Soomaaliland taqaano, fanaan magac weyn leh, fanaan heese badan qaaday, fanaan heesiisa madaxda haddaa u istaagtay ma tihid. Ilaan waxaaba ku ahayn fanaanka sidiisa waxaa la rabaa markuu show qabanayo heesiis inay ahaadaan 20 ama 100 hees inay ahaadaan. Markaa koraysid meel stage waa inaa ahaatid heese badan haysid. Ugu yaraan waxaa la rabaa showgaas markuu soconayo 6 saacadood iyo 7 saacadood inuu socdo, ay dadkana markay fadhiyaan raaxaystaan, ay baashaalaan, ay boodaan. Inkastoo raaxada ay noqoto haddi muusig in la dhegaysto, la baashaalo. Okay, warkayga macnaha waxaan ka wadaa Saalax Carab Dayax Dalnuurshaa ka qabtay, sidii oo showgiis ku qabtay, ilaa hadda wax warbixin lagama hayo, laakiin waa la sugayaa. Waxaa xalay soo gaartay Qadarkeeyow ah, wuxuu garab qabtay saaxiibkiisa Caaqil Yare oo soo dhaweeyey. Afaanteena oo maleeyaha meesha marka waxaa socoto jookaa socoto. Keeyow iyo Dayax waa labada nin hadda Muqdisho u shidantaa waaye, waa labada nin hadda Muqdisho ku haystaan markii aad rabtin in wax lagaa saacido. Laakiin waqti xaadirkan Keeyo waa zaaid uga haystaba. Keeyo waa beryahan wuxuu soo qaadaa heeso maxaa kagal eh oo kaala arag eh dadka soo jiidahayaan. Keeyo wiil wuxuu la tartamaa fanaaniinta ee wuxuu la tartamaa fanaaniinta Afrikada oo la tartamaa. Heesiisna markuu soo saarayo si qurux badan loo soo saaraa, meel qurux badan lagu soo qaadaa. Okay, Caaqil Yare showgiisa hadda waxaa gacanta geliyey Qadarkeeyow. Qadarkeeyow wuu soo hadla, wuxuu dhahay: "Saaxib, Muqdisho adaa iskale, magaaladaada waaye, ma fahmino, Muqdishona adaa iska leh, showgaana waa qabsamaa, anaa kula joogo, waa kuu kala kici." Waa fahantaa waa maleeyaa. Marka waxaa laga wadaa showga keliya waxaa kuu suurtagelin karo qofka waqti xaadirka meesha kaaga horeeya. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay afar heesaa wadataa, afartii hees aa rabtaa in aad adiga aad dad badan u qaadid, ma suurta gelayso. Hadda waxoo kaleeto magaciisa ee Caaqil Yar oo kale afar hees oo haystaa.
Heesaha ugu caansan waxaa waaye "Xasili soo xasili, jaceylkeena soo xasilay". Maxaa haysaa kow iyo heesta kale dara soo qaaday idaaya. Maxaa kala haysaa iyo heeso kaleete? Saalax Carab maxaa ka haysiin? Saalax Carab waxaa laga hayaa isagana hees keliya ee "Shukulatina ya baby", waxaasaa laga hayaa. Waa heesaa lahaayo. Waxaas wax bulshada laga gadi kar maaha. Keyo maanta markuu show qabanayo, heeso badan oo qaaday. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan showgiis badanaan inuu tago 10 sacdood inuu socdo. Showgii xalay oo kaleeto waxaa kasoo qayb galeen dad yar. Teeda kaleetana dad kasoo qayb galeen, waxaa maqlay dadka kale inay gadaal markay ciyaarta macaanaad ay gadaal free kusoo galeen. Showgi waxyaraa kasoo qayb galay, laakiin waxooga kiya aqal waa dhaami, laakiin wax yaraa kasoo qayb galay. Laakiin badanaa waxay noqotay gadaal dadka markii la tiri koobi, la fiiriyey, laisku dayey, beesa yaray kusoo galeen iyo free aa lagu soo galay. Markaa Daaqil Yare showgiis waxaa qabtay walaalkeena ama fanaankeena weyn Qadarkeeyow aa gacanta geliyey. Anaa aboo ku kala kicinaa le daraad dii lagaa joojiyey showgaaga, maanta anaa kala kicinaya brother, anaa ku nool Muqdishona adaa iskale alle. Koley showgaasan xilliga la qaban doono waa arki doonaa. Kii Dayaxda Noloshan isagan xilliga wax ka soo baxa waa arkaynaa. Laakiin xalay mara social media ku jiro waxa arkay keliya waxay indhaha soo qabteen hal nin la iska heesaay, halka nin meesha wata la heesaay. Laakiin heesihii kale waxaa laga yaabaa gadaal inay ka yihiin. Koley ma fududaanayno kow dhe in la fududaada malroon waxaa la intaa falanka fiirso, waa fahanteen oo maleeya. Marka Qadarkeeyow wuxuu gacanta ku qabtay fanaanka Aqal Yare, Dayaxda Noloshan wuxuu gacanta ku qabtay fanaanka Saalax Carab. Meesha waxaa socdo xifaaltana socdo. Marka xifaaltan waxa la dhahayaa socdo daawashada dadka daawanaayon. Waxaan leeyahay koley fadlan ninkaas video ku cusub subscribe, like ha saaro. Hadda beryahan mashquul yaraa jiray, waxyaala yaraa iska jira, dhibaato dhibaato ah. Hadda waa kasoo kabsaday, insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan shaqadeeda kusoo noqdo sida aa rabteen aan ugu soo noqdo. Dad badanaa jireen cabasho badan soo muujiyeen. Hadda waxaan soo wadnaa riwaayadooyin badan aan soo wadnaa, kilibyo badan aan soo wadnaa, wax alaal wixii soo kordhina hadda waa soo wadnaa. Abdheedaana saacadan laga bilaaba, fahanteena mao. Marka waxaan leeyahay showyada Muqdisho soo noqday, fanaan afar hees qaadi aa isku soo lugoynin Xamar. Afar heesaa haystaa, heesaaga wax tirsamaa waaye. Afar heesna looma daari karo dad badan oo bulsho badan kasoo qayb gashay. Dadku ugu yaraan 6 saac, 7 saac ay ka rabaan inay meesha ku baashaalaan. Waa imaadeen, waxaa artaa afartan heesa qaadanay roortid. Maxaa meesha aroos miya? Aroos aroos maahan. Marka waxaan leeyahay dadkana daawanaayo channelka Lii Life Media, meel walbaa joogtiin waa mahadsantihiin sida wacan aad noo daawatiin. Waxaan leeyahay videoga hadduu kusoo gaaraa ka heshay, like saar, share dheh, subscribe, share garey. Kuley waxaan rajeyn doonaa hadda waxaan soo wadnaa riwaayado badan aan soo wadnaa oo xamaasad leh oo jug ah oo kaala arag ah oo la yaabayo aan ku dhahay riwaayadaas. Marka waxaan rabaa inaa idinkan ay la socotiin. Kuley howsha hadday bilaabatay showyada, kuley gambar gaaban aan ku furnaa, wixii kasoo baxa wixii kale waa arkaynaa. Annagu kuley wixii soo baxa runtaan sheegaynaa, wixii waqti xaadirka meesha ka jiraan fiirinaynaa. Kuley waa arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay fanaaniinta qashinka ah, qashin waxaan ka wadaa macnaha fanaan aan weli buu macnaha weli kicin oo afar hees qaaday oon saas loo aqaanin, qalad ay kugu tahay inaad isku soo lugeysid magaalo weyn aarat inaad show ka qabatid, bahdila kala kulmeeyey. Hadda waxaa laga yaabaa ninka maanta ku garab qabti berina isku dhacdeen, isku dhaa wari adoo daraad afar hees qaado magaalada ku warfaasanta, ani aan garabka sii isku dhahaa. Marka adi yarta inay balaa iska hirtid ma la rabo. Marka show marka u diyaarsanaysid kood horta heesaasoo buux, heesaasoo buux, maxaa 20 hees, 40 hees, 50 hees wax soo qaadaaday siyaa adigana heesahaaga aboo loogu baashaalo. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life Media, ee waxaa rabaa in iga cudur daato beryahan mashquulkaas ka batay. Ee dad badana waxay igu soo dheheen Lii Life ayaanta ma lagu arko, maxaa jiro saa, maxaa waaye aa maqlahay. Koley waxaan leeyahay idinkan aad iyo aad u mahadsantihiin intii igu dhiirgelisay shaqadeeda ee igu tiraada beryahan way kaa jiiftaa, iyakan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin sida u wada dhan tihiin inta Lii Life ku xiran, aad iyo aad aan ii jeclahay. Waxaan rajeynaa shaqadii sidoo horena kusoo noqdo. Riwaayadihii hore waa soo wadnaa, barnaamijyadii waa soo wadnaa, insha Allah waa soo soconaa. Koley waxaan leenahay xaggiina waa wixii war iyo comment idinka soo dhiibta. Anigana waxaa diyaar u ahay wax alaal wixii kasoo bax social mediaas iyo fanaaniinta.